Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, si weyn loogu soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka booliiska federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo soo gaaray Gaalkacyo. Saraakiishan oo horkacayay Gaashaanle Sare Nuur Xayir Cali, sidoo kalena uu weheliyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska birmadka gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliiska federaalk Soomaaliya, ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Hoshaaka ee magaalada Gaalkacyo, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdinaasir Cabduqaadir Cabdille, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Saraakiishan ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa markii ay kasoo degeen garoonka waxa ay mid mid u salaameen qaybihii kala duwanaa ee bulshada halkaasi kusoo dhoweeyey, iyagoona uga mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo. Saraakiishan uu horkacaya Gaashaanle Sare Nuur Xayir Cali ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay kusii sugnaadaan deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyagoona ka qayb qaadan doona xalinta xaalado ka jira gobolada Mudug iyo Galgaduud. Imaashaha wafdigan ayaa isagu qayb ka ah dadaalo loogu jiro adkeynta amniga, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed iyo xal u helidda caqabado ka jira gobolada Mudug iyo Galgaduud. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.